Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib, waxaa maanta magaalada Beled Xaawo, gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, soo caga dhigtay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u duula ah ee loo yaqaano helicopters. Diyaaradahan oo siday saanad ciidan ayaa waxaa magaalada Beled Xaawo ku soo dhoweeyay saraakiisha ciidamada Soomaaliya qaybahooda kala duwan ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo. Qaar ka mid ah saraakiisha soo dhoweeyay diyaaradahan oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahadceliyay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saanada ciidan ee ay soo gaarsiiyeen, ayagoo xusay in ay baahi badan u qabeen.
Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa dhismay aad iyo aad. Intii ka qayb qaadatay dhismahaas iyo dib u habaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanna waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Beled Xaawo ku soo dhowaada maanta oo nabad ah. Waa gobolkiinni, waa deegaankiinni, waa dawladdiinni, waa dhulkaad dawladda ka ahaydeen, waa dhulkaad xoogga u ahaydeen, waa dhulkaa u dhaarateen, waa xuduud. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Awalan horta macnaha waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, taliyaha xoogga iyo dhammaan macnaha mas'uuliyiinta dowladda. Mahad celin kadib, maanta waa guul taariikhi ah, waa maalin lagu weyn annaga haddaan nahay reer Gedo. Waa markii ugu horreysay oo diyaaradii xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka soo degaan burburkii kadib macnaha magaalada Beledxaawo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Intaa kadib waxaan u xaqiijinaynaa diyaaradaha in ay meeshaan amni tahay. Guutada 10aad labadeeda urur oo hadda hal urur laga dhigay, ururka 27aad degan yahay, amniga uu seef yahay, wax oo dhib oo ii sheeg amniga looga baqi karan uusan jirin. Intaa waxaa kaloo u sheegaynaa annaga intanadan waxaan nahay, waxaan isugu jirnaa ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo militariga, hay'adaha amniga oo kala duwan. Annagoo dhan waxaan nahay doonayaal, waxaan doonaynaa dalkoo nabad ah. Dadka deegaanka joogana dawladday ogol yihiin, intaasay raalli ka yihiin. Waxaan u malaynayaa sidai saraakiishii ugu horreysay u sheegeen, burburka kadib ma imaan meeshaan diyaarad sidaan oo kale oo dawladeed ma imaan. Taas waa wax lagu farxa ah.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha labadan diyaaradood degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo, gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya.